Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Qeybaha dambe waxaan kusoo qaadan doonaa update-ka box office-ka. Intaanu gudagelin barnaamijka, saaxiibada, waxaa idin xasuusanaa waxaan samaysa bar TikTok, sidoo kale halkaasna muuqaalo wacyigelin, sidoo kale karbaashna oo kusoo gudbiya qaybta commentiga been ku qaban doona. Waxaa idinka codsanaa halkaasna iga soo follow gareeya. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Border, waqtiga rasmi la daawan doono. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiye jilaaga lagu magacaabo Arun Vijay. Sidaa daraadeed haddaba official filimkan Border waxaa la daawan doonaa feestada loo yaqaano Dussehra oo ku beegan 5-ta Oktoobar sanadkan kuda jirno 2022 ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Laakiin ogaada, filimkan isku dhac weyn ayuu dhexda ka geli doonaa, maadaama feestadaas ay ku hardami doonaan ragga kale Nagarjuna oo wata filimkiisa The Ghost, sidoo kale Chiranjeevi oo wata filimkiisa Godfather. Sidaa daraadeed meel ku xariiqada, Arun Vijay filimkiisa Border waxaa la daawan doonaa 5-ta Oktoobar ee sanadkan kuda jirno 2022 ayaa la daawan doonaa. Isla ciwaanada officialkan soo qaadan karna waxaa kamid ah Arya filimkiisa Captain. Saaxiibada, maanta waxaa la horgeeyay guddiga filimta Junsore. Sidoo kale filimkan shahaada lagu daawan lahayna waa lasii, maadaama filimkan dhawaan la daawan doono. Saaxiibada, filimkan Arya ayaa hogaamiyka, sidoo kale dhankaasi Taamilka ayaa laga leeyahay. Sidoo kale waxaa directorka nin lagu magacaabo Shakti Soundar. Sidaa daraadeed filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana US Certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diis ay 12 sano ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofka da'diis 12 sano ka yarta markuu filimkan daawanayo waxaa qasaba qof mas-uul inuu shaleemo usoo raaco. Sidoo kale ogaada, filimkan Captain waxaa la daawan doonaa 8-da September ayaa la daawan doonaa, bisha kaabi naga soo hayso ayaa la daawan doonaa. Waana filim ku xarakeena jilaagan lagu magacaabo Arya. Sidoo kale filimkan waa film action, sidoo kale goosgoosyada hore filimkan lagu soo bandhigana cajaa'ibkiisa ayuu wata. Sidaa daraaddeed meel ku qorta, Arya filimkiisa Captain waxaa la daawan doonaa 8-da September bisha kaabi nagu soo hayso. Isla ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah producerka lagu magacaabo Antony wuxuu xaqiijiyay in Drishyam 3 la sameyn doono. Yaa ilow kara filimkan taxanaha? Waa film classic la jeceliya dhankaasyo Malayalam marka laga leeyahay, xitaa luuqadaha Hindiga, saaxiibada qiimaha badan, Taamilka, Teluguga xitaa way qaateen, way sameeyeen ayagoo remake. Sidoo kale ogaada, filimkan taxanahan Drishyam qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday sanadkii 2013-kii. Sidoo kale qaybta labaad filimkan, saaxiibada, waxaa la daawaday sanadkii hore aan kasoo gudubnay. Sidoo kale barta Amazon Prime Video ayaa laga daawaday. Sidaa daraaddeed hadda ninka iskale filimkan, producerka lagu magacaabo Antony, waxaa xaqiijiyay, saaxiibada, Drishyam 3 in la sameyn doono. Sidoo kale filimkan taxanahan waxaa ku caanbaxay jalaaga lagu magacaabo Mohanlal. Sidaa daraaddeed directorka loo yaqaano Jeethu Setu, saaxiibada, wuxuu diyaarin doonaa sheekada filimkan qaybtii saddexaad. Sidoo kale producerka filimkana wuu xaqiijin, waxaana qasaba filimkan haddii qayb saddexaad laga sameeyna ninka lagu magacaabo Ajay Devgn inuu qaadan doono, maadaama taxana dhankaas Hindiga asaga uu sameeyay. Sidaa daraaddeed Drishyam 3na waa la xaqiijiyay, waa la sameyn doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, walle filimka Liger, saaxiibada, burbur dabiici ayaa iskaga socda. Sidoo kale maalin maalinta ka dambeysa filimkana hoos u dhac ayuu sameynaa. Sidoo kale hadda filimkana drop out 40% ayuu sameeyay. Waa ka xunaa Vijay Deverakonda filimkan waqtiga juhdi u geliyay meesha sheekalima imaan. Waqti walba, saaxiibada, la geliyay, tayo walba loo sameeyo, production fiican loo sameeyo, filimka hadduusan tayo lahayn, filimka hadduusan sheeko wanaagsan lahayn, saaxiibada, way adag tahay box office inuu natiijo fiican ka gaara. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan Liger deegaanka laga leeyahay Telugu day 3-giisa wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada, canshuurta ka hor lacag gaaray sida diiwaangashan 2 crore ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybnaha kusoo adasaami gaaray 1 crore. Filimkan 3 maalmood dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu ganacsigiisa marka laisku darana canshuurta ka hor wuxuu ka taala lacag gaaraysa 20 crore bar. Qolyaha cajaladaha qayb waxaa kusoo adasaami gaara 12 crore. Filimkan Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 1 crore. Overseaska suuqyada caalamkan 3 crore ayuu kasoo xiray. Waqooyi Hindiyana filimkan wuxuu ka keenay 4 crore bar. Luuqadaha kale filimkan lagu daawan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 40 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaano dibad iyo dal marka laisku daro, saaxiibada, wuxuu maraya 42 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeybna waxaa kusoo adasaami gaara 21 crore bar. Stillna filimkan ganacsigan kuma filna, maadaama saaxiibada laga rabo soo hit dhamaystir u noqdo inuu gaaro 90 crore almost. Darajadaas waxay kaga dhimantaa lacag gaarayso 68 crore bar. Markuu dib u soo celiyay ayuu filimkan clean hit noqon doonaa. Iska daa inuu hit noqday, saaxiibada, xitaa flop noqon doona. Filimkan waa disaster, waa ku dayay. Sidoo kale Vijay Deverakonda, saaxiibada, waqti uu geli filimkan muusan ka macaashin. Sidaa daraaddeed waan ka xunaa jalaagan jugta culus gaartay. Ogaada, filimkan, saaxiibada, hadduu hoos dhac waali sameynaya. Sidoo kale filimkan waxaa ka lacag baday filimka lagu magac Karthikeya 2 oo maalintii 15aad ku jiro. Sidoo kale dhankaasi deegaanka Telugu canshuurta, saaxiibada, qolyaha cajaladaha qayb filimka lagu magaca Liger waxay ka heleen lacag gaarayso 1 crore. Sidoo kale ogaada, filimkan Karthikeya 2 dhankaasi Telugu, saaxiibada, qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen 1 crore bar, taasoo ka dhigan film maalintii 15aad ayaa ka lacag baday filim maalintii saddexaad. Sidaa daraaddeed waan ku xunaa Vijay Deverkondana ciidda ayaa la cunsiin. Markaan fiirno filimkan Karthikeya 2 hogaamiye Nikhil, saaxiibada.
15 maalmood dhankaasi Telugu canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 46 crore bar. Qoliga cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 27 crore bar. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2 crore bar. Overseaska suuqyada caalamkuna ku wanaagsan yahay maadaama 5 crore bar uu kasoo xiray. Dhankaasi saaxiibada waqooyi Hindiyana filimkan si kalaasiga kaga gadmaa maadaama 10 crore bar uu kasoo xaray. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibad dal marka laisku darana 91 crore bar ayuu soo xariyay. Qoliga cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaray 46 crore. Marka horena kaliya filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaray 13.30 crore ayaa lagu iibsaday, taasoo ka dhigan filimkan profit waali ay ka heleen qoliga cajaladaha qeyb maadaama 32 crore bar ay ka heleen. Sidoo kale filimkan waa saddex laab blockbuster, sidaa daraaddeed filimkan Kartikeya 2 saaxiibada macaash waali ayaa laga helay. Dhinaca kale aflaamta kale tiyaatarada saaran filan iyaga ganacsiyada filimka lagu magacaabo Bimbisara saaxiibada oo iska baashaada filimka 23 maalmood ayuu tiyaatarada saaray. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu filimkan 23 maalmood canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 51 crore bar ayuu kasoo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 32 crore bar. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2 crore. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkuna uu ku wanaagsan yahay maadaama 2 crore bar uu ka keenay. Filimkan waxaa loo yaqaana ganacsigiisa dibadda marka laisku darana 63 crore ayuu ka tallaabay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 37 crore. Ogaada marka horena filimkan kaliya waxa lagu iibsaday lacag gaaraysa 16 crore, taasoo ka dhigaasna profit wali ayaa laga helay maadaama 20 crore bar ay ka heleen qolyaha cajaladaha qayba. Darajaana filimkan wuxuu taagan yahay double blockbuster ama film laba laab blockbuster. Dhinaca kale asna haddaan fiirna filimka lagu magacaabo Sita Ramam, asna saaxiibada filimkan waa iska baashaala. Filimkan Dulquer Salmaan ayaa hogaamiyka, inkastoo ninka Malayalamka superstar ka yahay, haddana filimkan dhankaasi Telugu ayaa laga leeyahay. Markaan fiirnankaasi deegaanka Telugu 23 maalmo canshuurta kahor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso sida hadda diiwaangasha 35 crore bar ayuu kasoo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo hadda saamin gaaraya 20 crore bar. Hindi inteeda kale ka keen lacag gaaraysa 2 crore bar. Luqadaha kale filimkan lagu daawado wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 7 crore. Overseaska suuqyada caalamkan uu ku wanaagsan maadaama 6 crore bar ka keenay. Filimkan waxaa loo yaqaanay ganacsiga dibad iyo dal marka laisku daro saaxiibada wuxuu marayaa 73 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo hadda saamin gaaraya 36 crore bar. Sidoo kale marka horena filimkan kaliya waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 17 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit waali ayaa isna laga helay maadaama qolyaha cajaladaha qeyb ay ka heleen 19 crore bar ayay ka heleen. Sidoo kale filimkan Sita Ramam natiijaan saaxiibadaasna waa double blockbuster ama film laba laba blockbuster. Sidoo saaxiibada qiimaha badan waxaa kaleeyahay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa Liger doonta ayaa la degtay, ganacsigiisa waa burbur. Sidoo kale filimkana saaxiibada rajo kale lagama lahan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Vijay Deverkondana culeyska ayuu ku siyaadin doonaa dhankaasi fanka loo yaqaano Telugu, maadaama filimkan saaxiibada deegaankaas lacag adag lagu iibsaday, lacag gaarayso 63 crore ku dhawaad ayaa lagu iibsaday. Sidoo kale waxaa isha lagu hayn doonaa saaxiibada dhankaasi fanka loo yaqaano Tollywood xaruntood ay tahay Hyderabad aflaamta la imaan doona bisha dambe ee kaabin ugu soo. Sidoo kale aflaamta usoo bixi doonana waa soo gudbin doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa Liger khasaare lixaad leh waxaa kala kulmi doonaa dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu, inkastoo filimkan waqooyi Hindi marka laga daawanayo 10 crore kaliya lagu iibsaday. Luuqadaha kale saaxiibada lagu daawado filimkana lacag yar yar ayaa lagu iibsaday, laakiin lacagta ugu badan filimkan waxaa lagu iibsaday dhankaasi Telugu maadaama Vijay Deverakonda uu halkaas kasoo jeeda. Sidaa daraaddeed filimkan Liger saaxiibada crash out wax laha ayaa ku dhacay. Sidoo kale burbur dabiici ayaa iskaga dhacay maadaama meesha uusan sheeka ku haynin. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalka. Halkaasna barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale arrimaha box office kan kusoo qaadan. Hadday tahay markii kugu soo boqonay channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale waxaa idin xasuusinaa saaxiibada qiimaha badan, waxaan sameey bar TikTok, waxaa idin kocsan halkaas iga soo follow gareey. Sidoo kale linkii waxaan dhigi doonaa qaybta comment and pin ku qaban doonaa, follow isoo dhaha saaxiibada. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar haddaa kamid tahay saaxiibada horena la jooga. Muuqaalkan share sax wanaagsan. Sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.